Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu rabiidmo waxaa ka mid noqonayo xog culus oo laga helay kulan dhex maray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Maxay ka wada hadleen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed? Xogta kulankooda ayaynu warar dheeraada idinkaga heenaa. Qodobada kale oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeenana waxaa ka mid noqonayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo lagu dhegan yahay iyo ehelada Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka dalbaday dowladda Kenya in ay xabsiga dhigto ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba eedo waaweyn oo loo soo jeediyey ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeenna. Waxyaabaha kalena waxaa ka mid noqonayo maxaa kasoo kordhay dagaalada ka dhan ah ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Baay. Si guud ayaanu u koofargaran doonaa. Macluumadyadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaynu idiin haynaa daawadayaal, ee u diyaargarooba faahfaahinta qodobadii aad daawateen. Waayahay, mar kale kula wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay daawadayaal. Faahfaahinta qodobadii aad daawateen ayaanu ambaqaadi doonaa. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay hoygiisa ku qaabilay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ay kulan saacado badan qaata ku yeesheen hoyga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaana booqday guriga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku yaalo aagga xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib kasoo laabashadii Madaxweyne Farmaajo ee safarkii uu ku tegay wadamada Itoobiya iyo Kenya. Kulankan intiisa ugu badan xogta laga helay wuxuu ku saabsanaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u tacsiyadeynayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ah oo ay dhowaan ay geeriyootay hooyada dhashay, Rabbi ha u naxariiste. Tacsida kadib ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay wax iska weydiiyeen xaaladda siyaasadeed ee waddanka, isbedelada socda iyo weliba waxyaabaha hortebinta leh ee waqtigan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in labada madaxweyne ay si wada jirahba u bogaadiyeen tallaabada geesinimada leh oo ay qaadayaan ciidamada qaranka ee dagaalada ka dhan ah ururka Al-Shabaab, gulufkaas oo inta ugu badan ka socda gobolada dalka, lagana xureynayo dagaalyahanada Al-Shabaab oo deegaano badan oo ay sanado badan ay haysteen ciidamada militariga ay ka saarayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaana la sheegay in tallaabadaas ay si wada jir ah ay usoo dhaweeyeen. Intaasi kadib ayaa waxaa laga wada hadlay arrin si weyn waayadii ugu dambeeyey loo hadal hayay, taasi oo ku saabsan in Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ku biirayo xisbiga Nabad iyo Nolol uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka leela ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kala hadlay Shariif Sheekh Axmed suuragalnimada Madaxweyne Shariif uu kaga soo qeybgeli karo munaasabad weyn oo horaanta toddobaadka soo aadan ka dhici doonto magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaasi oo munaasabadaasi lagu qaban doonana ay tahay munaasabad lagu soo bandhigi doono ajandaha xisbiga Nabad iyo Nolol. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo maalmaha soo aadan safar u ahaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaana la sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka ajiibay ka qaybgalka munaasabada weyn ee lagu soo bandhigayo ajandaha xisbiga Nabad iyo Nolol. Turkiga hadda waxaa ku sugan taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo la filayo in diyaarad wada jira ee magaalada Muqdisho ay ka raacaan Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Kulanka xalay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaana ka nixin karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marba haddii ay midoobeen Madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo xilligii mucaaradka ay si weyn isaga dhawaayeen madaxda kale. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu ammaanaa in mar weliba uu eego waxa danta u ah dalkan Soomaaliyeed, iyada oo wararku qaar ay sheegayaan in Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu si weyn uu kaga xumaaday tallaabo dhowaanahan ay qaaday Villa Soomaaliya, taasi oo ku aadaneyd in heshiisyo aan waxba laga ogeysiinin baarlamaanka Soomaaliya ay gashay Villa Soomaaliya, islamarkaasina kuwo intooda badan ay yihiin kheyraadka Soomaaliya mid lagu xaraashayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa labadaasi tallaabood waxa ay muujiyeen sida ay kaga xun yihiin. Geesta kaleetana, wararka ka Imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa ay ku waramayaan in cabsi xoogan ay soo wajahday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ehelada Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad ay kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi fariin ay u direen madaxweynaha cusub ee wadanka Kenya, William Ruto, iyagoo ka dalbaday in xabsiga la dhigo Maxamed Xuseen Roble. Ehelada Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad ayaa waxa ay sheegeen in inta xukunka uu hayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu kaga faa'iidaystay in wiilkooda uu afduub u afduubto, islamarkaasina uu adeegsado kooxa gaangistara, sida ay hadalka u dhigeen. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa wax laga xumaado ay ku tilmaameen in uu magaalada Nairobi si nabada ku joogo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Maxamed Xuseen Roble ayaa wajahayo eedo kala duwan, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo arrinta ku aadan Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo u adeegsaday kooxa gaangistara, taasi oo haatan ciqaabteedu uu marayo. Sidoo kale waxa uu wejigaba xoogan uu kala kulmay Damul Jadiid oo u diiday xilkii uu ka sugayey. Sida la wariyey, waxa uu Damul Jadiid uu ka sugayey inay u magacaawdo safiirka dowladda Soomaaliya ee wadanka Imaaraadka Carabta. Hase ahaatee, Imaaraadka Carabta lacagtii uu Soomaaliya ugu deeqay oo uu luunsaday awgeed, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iska diiday in safiir loo soo magacaabo. Taasi badelkeedana ilwareedyada ayaa sheegayo in Damul Jadiid ay xil kale u weysay Roble, isaga oo Rooblena naftiisa ku qanciyey inuu gaaro magaalada Nairobi si uu halkaasi uu kaga bilaabo barnaamijyo kale oo mashaariicyo ku saabsan arrimaha ganacsiga. Hase ahaatee, hadda Nairobi waxaa kusoo wajahaysa cabsi xoogan kadib markii ehelada dadkii uu dhibaateeyey ay bilaabeen inay dacwad ay ka gudbiyaan, warbaahintuna ay ka qeeliyaan. Lama ogo halka uu ku dambeyn doono xaalka Roble. Geesta kaletana, wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladii ka dhacay gobolada Galgaduud, Mudug, Hiiraan, Baay iyo Bakool haddii aan indhaha marinana, wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo maleeshiyada deegaanka ee u badan beesha Habargidir oo iskaashanayo ay inta ugu badan la wareegeen deegaanadii ugu waaweynaa oo ay Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen, iyadoo dhinaca kaleetana beesha Duduble ay qarka u saaran tahay inay gudaha u gasho deegaanada iyaga ay degaan ee ay haatan gacanta ku hayaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Al-Shabaab dagaalo ay kusoo qaadeen ay ku jabeen weeraradii ugu dambeeyey, iyadoo tiradii ugu badneed ee dagaalamayaal ah ay kaga geeriyoodeen 24-kii saaci lasoo dhaafay. Wararkii ugu dambeeyey ee aynu helayno, islamarkaasina aynu ka helayno dagaalada ka soconaya gobolada dalka, ayaa waxay sheegayaan in howlgaladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanku ay la wareegeen gacan ku haynta tuulooyin badan oo ka mid ah gobolada Hiiraan, Baay iyo Galgaduuda. Hiiraan, deegaanada cusub ee Al-Shabaab lagala wareegay ayaa waxaa ka mid ah Moqokori, Tardho, Moreeri iyo weliba deegaano kale oo waaweyn oo hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Galgaduud sidoo kale waxaa laga qabsaday deegaano ay ka mid yihiin Migaagdhuub, Dhisqo iyo weliba sidoo kale Abuuri, Cali Weyd iyo deegaano kale oo badan, kuwaasi oo inta ugu badan ee Al-Shabaab ay gacanta ku hen jireen 14-kii sano ee lasoo dhaafay. Gobolka Baay, saacadihii ugu dambeeyey Al-Shabaab waxaa laga xoreeyey deegaano ay ka mid yihiin Bayley, Caliyo Doyow, Xaawadhisiley iyo weliba deegaano kale oo inta badan Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Si kastaba ha noqotay, ciidamada qaranka ayaa guulo waaweyn ka soo hoyey iyaga oo kaashanayo ciidamada dadka deegaanka ee loogu yeera Macawisley. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo meeraya barnaamij wareedka aad kala socoteen warbaahinta Somali Weyn Production. Tan iyo kulanti dambo, waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.